Kulanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga doodayo dastuurka ayaa weli soconaya, waxaana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maanta maalintii saddexaad ay ka doodeen dastuurka, dib u eegista dastuurka, ayadoo xildhibaanada doodu ay halkeedii ka sii wadeen. Waxaa xusid mudan in kulanka maanta uu ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha labada gole baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, asaga oo khudbad aad u xiiso badan kulanka golaha ka jeediyey.
Ma dhammaystiraa mase waa beddel? Dastuurka hadda waxa ku socda waa beddel. Beddelka laftigiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa wadiiqadiisa in loo maro. Maalan, waxaa wax laga beddelay 45 qodob iyo 97 faqradood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 qodob oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidaasoo kale waxaa la tiray 3 qodob iyo 26 faqradood oo ku jiray dastuurka asalka ah. Taas waxay noo caddaynaa waxa aan ka shaqaynayno waa inaan beddelnaa dastuurka. Dastuur haddii la beddelaayo wuxuu u baahan yahay nidaam ka duwan dhammaystir. Wuxuu u baahan yahay la tashi ka ballaaran intan ayuu u baahan yahay. Taas waa nuqdo. Nuqdada labaad waxa waaye, dastuur waa heshiis ummadeed oo keena inuu hana qaado nidaam dadku ay raalli ka wada yihiin. Waxaan wada ognahaa maanta dastuurka tabashooyin badan in laga qabo. Waa la soo jeediyey hadda, waa socdaan. Dastuurka ujeeddada loo samaynayana inuu keeno midnimo. Waxaan aaminsannaha meelaha qaar inuu keeni karo dhibaatooyin aan laga fikirin oo keeni kara in lasii kala qoqobmo. Annagoo xildhibaano ah oo nala soo doortay oo deegaano ka kala nimiday oo ah hay-adda keliyaha loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin, ma aaminsana inay sax tahay inaan ka shaqeyno wax keeni kala qoqobnaan, ayadoo lagu xalli karo arrimahaas hab nabadeed iyo wadahadal. Maanta waa taariikh, annagaa joogna qarankan waana la soo gaarsiiyey. Waxaa nagala rabaa inaan ka fikirno maxaan u reebaynaa carruurteenna soo socota iyo kuwa joogaba. Waxaan rabaa inaan u gudbo intaas keliya ma aha. Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay.
Madaxweyne Sheekh Shariif waa laga diiday baarlamaanka bannaankiisa laga hadlo, gudihiisa keliya laga hadlaa la yidhi. Dastuur maa loo diray asaga? Waxaa loo diray dalka deegaankana loo diray. Maadaama saas la rabo, qodobkii waana ka qaaday, waxaana la yidhi meesha shanaadaa la geeyey, ha la soo celiyo. Qodobka koowaad ha lagu soo daro ajandaha caasimadda iyo maqaamkeeda. Dadka deegaanka Muqdisho ku nool matalan la'aan ma noqon karaan. Waxa ugu yaraa loo sameey waayo oo ah in guddoomiyaal in degmooyinka loo sameeyo city councils xataa waa la sameey waayo. Waxa dhan mobile taxaa lagu maamulaa iyo WhatsApp, guddoomiyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, waxa dhan. Hadday dadku doorasho ahaa lahaayeen oo dad matale ay lahaa lahaayeen, u fiirsada, hadday dad matale lahaa lahaayeen, maanta dhibaatada ku dhacda ma dhacdeen.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg barnaamijka Aragtida Baarlamaanka oo idinkaga imaanayay telefishinka SMS xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib hawada kaga kulmi doono, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724*.